SIBO ama small intestinal bacterial overgrowth waa xaalad timaada marka jeermiska nooca loo yaqaano bacteria ay si aada ugu badato dheefshiidka, gaar ahaan mindhiciraha yaryar, kuwaas oo faragelin ku sameeyo shaqada dheefshiidka, sida carqaladeynta burburinta iyo nuugista cuntada, taasoo ugu dambeyn keento in qalqal ku yimaado dheefshiidka, qofkana lagu arko calaamado ay ka mid yihiin dibiro, gaar ahaan cuntada kadib caloosha inay aarihi ku dhex wareegato, bog xanuun ama majir inuu caloosha ka dareemo, shuban ama calool istaag, lalabo, tabardarre ama daal fara badan, urta afka oo isbedesha, miisaanka qofka oo dhaco si ku talagal la'aan ah. Sidoo kale, haddaa xilli hore la daaweynin, waxay sababtaa in fitamiinka 12aad ama vitamin B12 wax loo yaqaano uu isticmaalo jeermiskan, taasna ay keento inuu hoos u dhaco fitamiinka 12aad ama vitamin B12. Xanuunkan SIBO waxaa calaamad ahaan lagu qaldaa xanuunkan hore usoo sharaxnay loo yaqaana IBS, maadaama labada xanuun calaamadahooda isku yara eg yihiin, mararka qaarna adkaato in la kala saaro. Marka yaa sababa in jeermiskan ku bato dheefshiidka, gaar ahaan mandhiciraha yar? Waa xaalad badanaa timaado markii dheefshiidka socodkiisa qaraabo ama yaraado, sida dadka qaba xanuunka IBS, bukaanada ka xanuunsan qanjirkan thyroidka, gaar ahaan thyroidka dhacsan wax bulshadana ay u taqaano. Sidoo kale xanuunkan waxay u nugul dadka qaba sokorta ama sokorowga ama macaanka ee aan iska kontaroolin ama daawo ku filan oo sokortooda hoos u dhigta qaadanin, iyo dadka sida aadka u isticmaala daawooyinka gaaska, si gaara kuwan hortiina ka muuqda ee PPI-ga loo yaqaano oo omeprazolka iyo lansoprazolka, esomeprazolka iyo pantoprazolka iyo rabeprazolka iyo kuwa lamidka ah. Sidoo kale dadka qaba xanuunka celiac disease oo hore usoo sharaxnay, xanuunka Crohn's disease oo hore usoo sharaxnay, dadka qaba xanuunkan aad ayay ugu nugul yihiin. Sidoo kale ganac haddaa ka jiran tahay, si lamid ah xanuunka u nugushahay. Difaaca jirkaada haddii uu cillad ka jirto, si lamid ah xanuunka u nugushahay. Sidoo kale xanuunkan dadka qaba badanaa waxaa aad u dhibo waxyaabaha macmacaan, cuntooyinka burka ka samaysan iyo caanaha iyo wax lamid ah. Qofka haddii uu cabo ama cuno iyo looska wax lamid ah, aad ayuu ugu xanuunsadaa qofka. Marka wax kasta oo ka qayb qaato yaraanshaha socodka dheefshiidka waxay caawinayaan imaanshaha xanuunkan iyo in jeermiskan ku bato halkan, sababana SIBO ama small intestinal bacterial overgrowth wax loo yaqaano. Marka haddii aad isku aragto calaamadahan ama qaar ka mid ah, la xiriir dhakhtar si uu baaris kugu sameeyo, si loo ogaado jiritaanka xaaladan iyo haddii ay jiraan xaalado kale oo ka qayb qaadanayo, si daawada ugu saxsan laguu siiyo. Haddii ay su'aal qabtaan, qaybta faalada commentiga noogu reeba ama nagala soo xiriir lambar commentiga yaal. Insha Allah waa idin caawin doonaa. Asalaamu calaykum.